Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtigan idin haynay. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran soo dhoweysay ee hindisa sharciyeedka Maraykanku ku aqoonsanaya Jumhuuriyadda Somaliland ee la horgeeyey baarlamaanka ee dalkaasi, iyadoo xildhibaanka ee curiyey sharcigaasina oo arrintaasi ka hadlay. Arrimahaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Xaaladda Bariga Dhexe maanta waxay maraysaa ee Bariga Dhexe. Waxaanaan idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey ee weerarka ay Israa'il ku qaaday Iiraan, jawaabaha soo baxaya iyo cawaaqib xumada arrintaasi ka dhalan karta. Badbaadihii keliya ahaa ee ka badbaaday shilkii diyaaradeed ee shalay toole ka dhacay ee dalka Hindiya ayaa ka warramay sheekadiisa ee naxdinta leh iyo wixii ay indhihiisu ee qabanayeen wakhtigii arrintani ay dhacaysay. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, kusoo dhawaada iyaga faahfaahsan. Somaliland waxa ay si diiran u soo dhoweysay hindise sharciyeedka ee baarlamaanka dalka ee Maraykanka la horgeeyey ee lagu aqoonsanayo ee Jumhuuriyadda Somaliland. Hindise sharciyeedkan ayaa golaha baarlamaanka ee dalka Maraykanka horgeeyey xildhibaan Scott Perry, kaasi oo loogu magacdaray Republic of Somaliland Independence Act, kaasi oo si toosa ugu baaqaya in Maraykanku si rasmiya u aqoonsado Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay: Dowladda Jumhuuriyadda Somaliland waxay si diiran u soo dhoweyneysaa hindisa sharciyeedka congressmanka Scott Perry oo uu horgeeyey golaha wakiilada ee Maraykanka. Waxaan uga mahad celinaynaa Congress Perry iyo asxaabtiisa la hormuudka ah sida Andy Ogles iyo Pat Hanrahan iyo Tom Tiffany hoggaankooda mabda ah ee ku dhisan iyo taageerada geesinimada leh. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay Somaliland ay si buuxda u taageersan tahay sharcigan, ayna rajaynaysay inuu noqdo dariiq lagu xoojin lahaa iskaashiga labageesoodka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo isna bartiisa ee X ee hore Twitterka loogu yaqaanay qoraal soo dhigay ayaa ku yidhi: "Mahadsanid Scott Perry, hogaamintaada geesinimada leh ee aad ka hor keentay hindisa sharciyeedka Republic of Somaliland Independence Act. Waa tallaabo muhiima oo hore loo qaaday. Geesinimadaada arrintan muhiimka waa mid lagu qadariyo." Xildhibaan Scott Perry ayaa isagu si toosa uga hadlay hindisa sharciyeedkan, isagoo yidhi: "Waxaa hadda soo hordhignay golaha wakiilada ee Maraykanka xeerka Republic of Somaliland Independence Act si Somaliland si rasmiya loogu aqoonsado dal madax bannaan. In ka badan 30 sano Somaliland waxay muujisay maamul wanaag, xasilooni iyo wada shaqayn, arrimo ah kuwa ay tahay in Maraykanku taageero. Cadowga shisheeya ayaa ku sii fidaya Afrika iyo guud ahaan dunida. Waxaan dan qaran noo ah inaannu xoojinno xidhiidhka aan la leenahay saaxiibada ila wadaaga qiyimkeenna ee ka qayb qaata amnigeenna." Hadalka Perry wuxuu xoojinayaa muhiimadda uu Maraykanku siinayo xidhiidhka lala yeesho dalal aan keliya nabad ahayn, balse sidoo kale la jaan qaadaya danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka, xilli tartan xoog leh uu ka dhex socdo quwadaha dunida. Hindise sharciyeedkan wuxuu sidoo kale garab taagan dhowr xildhibaan oo Republicana, kuwaas oo dhammaantood ku tilmaamay Somaliland dal dimuqraadi ah oo mas-uul ah oo xasiloon, kuna yaal meel muhiim u ah istaraatiijiyadda amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Koongareeska Andy Ogles ayaa isagu yidhi: "Somaliland waxay muujisay waxqabad hufan, waxayna mudan tahay taageero Maraykanku inuu siiyo. Waan garab taagannahay dadaalkooda madax bannaanida." Koongareeska Pat Hanrahan wuxuu isna yidhi: "Waxay yihiin saaxiib dhab ah. Waxay leeyihiin xiriir qoto dheer oo ay la leeyihiin Taiwan, waxayna si cad uga soo horjeedaan saameynta Shiinaha." Koongareeska kale ee Tom Tiffany ayaa isna yidhi: "Waa xaqiiqay Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ismaamula, siyaasadda Maraykankuna waa inay sidaasi ku salaysnaataa." Hindisa sharciyeedkan cusub ee Maraykanku wuxuu noqon karaa bilow cusub oo Somaliland u horseeda aqoonsi caalamiya oo rasmiya. Dowladda Somaliland waxay fursaddan u aragtaa mid istaraatiiji ah oo ay kaga faa'iidaysan karto xoojinta xidhiirka ay la leedahay quwadaha koowaad ee dunida sida Maraykanka. Xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa isbedelaysa. Tartanka quwadaha waaweyn ee gobolka iyo baahida loo qabo saaxiib laysku halayn karo waxay Somaliland gelinayaan goob muhiima. Maraykankuna.
Wuxuu xidhiir dhow la yeeshay Somaliland, waxayna ka dhigan tahay tallaabo istaraatiiji ah oo u adeegaysa danaha labada dhinac. Somaliland waxay mar labaad caddaysay inay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda oo ay la yeelato beesha caalamka, gaar ahaan dalalka sida Maraykanka oo kale oo qiimeeya dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo iskaashiga amniga. Sidaan wararkii iyo xogii hore ee idinku soo gudbinay, daawadayaal, dowladda Israel waxa ay duqeymo dhanka cirka ah iyo sidoo kale gudaha dalka Iiraan laga fuliyey ku qaaday dalka Iiraan, iyadoo xarumaha nuclearka iyo sidoo kale goobo kaleba ku bartilmaameysatay. Dowladda Israel waxay qaaday duqeymo military oo ballaadhan, waxaana lagu beegsaday xarumaha nuclearka, saldhigyada militariga iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Iiraan. Weerarada ayaa sababay geerida saraakiil sarsare oo ciidanka iyo saynisyahano muhiima. Waxaa lala beegsaday xarumaha sida xarunta Natanz ee nuclearka, saldhigyada gantaalaha ridada dheer, magaalooyinka Shiraz, Tabriz iyo Kermanshah. Duqeymahan waxay si weyn u dhaawaceen kaabayaal muhiima, gaar ahaan xarumaha yuraniyamta lagu kobciyo. Khasaaraha dadka iyo hoggaanka sare ee la dilay: warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in 70 qof la dilay, 320 kalena la dhaawacay. La taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada sida Jenaraal Xuseen Salaami, taliyihii ciidamada kacaanka ee Iiraan, Jenaraal Amiir Al Xaajisadah, taliyihii ciidamada cirka. Saynisyahano caan ah oo sidoo kale lagu dilay waxaa ka mid ah Fereydoon Abbasi, hormuudkii AIEOI, Maxamed Tehranchi iyo Amir Fagahi. Ayatullahi Khumeyni iyo madaxweynaha ee Iiraan Pezeshkian waxay si adag ugu hanjabeen ee Israa'iil, waxayna sheegeen inay ciqaab daran ay filan karto. Iiraan waxay bilowday inay soo rido diyaarado drones oo lagu weeraray Israa'iil. Dadweynaha Iiraan ayaa ku banaanbaxay waddooyinka iyagoo dalbanaya jawaab adag oo lama ilaawaan ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu weerarka ku tilmaamay excellency, wuxuuna sheegay in wax badan oo kale ay socdaan. Trump ayaa yidhi Iiraan weynay heshiis samaysaa ka hor inta aysan waxba ka hadhin. Si kastaba ha ahaatee, xogayaha arrimaha dibadda ayaa sheegay in Maraykanku uusan lug ku lahayn weerarada, arrin muujinaysa kala duwanaansho siyaasadeed. Iiraan waxay codsatay kulan deg deg ah oo golaha ammaanka ah oo Qaramada Midoobaya. Turkiga iyo Yemen iyo Xuutiyiintu waxay cambaareeyeen Israa'iil. Ruushkuna wuxuu uga digay muwaadiniintiisa inay safar ku aadaan Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iilna waxay xirtay dhammaan safarada dibadda sababo la xidhiidha amniga. Khabiiro caalami ah waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay haysato xorriyad buuxda oo hawada Iiraan ah, waana tilmaam muujinaysa isbeddel xooggan oo dhinaca awoodda ah. Iiraan oo ay u badan tahay inay weerarto saldhigyada Maraykanka ee gobolka ama arqaladayso maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas iyo badda Hormuz. Wadaxaajoodyadii nukliyeerka ee lagu waday in lagu qabto Cumaan ayaa sidoo kale la joojiyey. Isku soo wada duubo, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan wuxuu muuqdaa mid ee u jeeda jiha dagaal oo ballaadhan oo gobolka Bariga Dhexe oo horseedi kara burbur weyn iyo khasaare sare. Maraykanka, iyadoo aanu si buuxda u qiran ee doorkiisa, haddana wuxuu leeyahay saameyn toosa. Golaha ammaanka iyo quwadaha kale ee waaweyn ayaa wajahaya cadaadis caalamiya si loo yareeyo colaadda. Badbaadihii keliga ahaa ee shirkii diyaaradeed ee ka dhacay ee dalka Hindiya maalinkii shalay ahaa ayaa ka warramay wixii ay indhihiisu ay qabanayeen. Waxaa mucjiso la yaab leh ku tilmaamay siduu uga badbaaday shil diyaaradeed oo gilgilay magaalada Axmedabad ee dalka Indiya. Vishwash Kumar Ramesh oo ah rakaabka keliya ee noolaaday kadib markii diyaarad ay leedahay Air India oo kusii jeeday magaalada London ay ku qaraxday daqiiqada kadib markii ay kacday. Shilka ayaa dhacay fiidnimadii Khamiistii markii ay diyaaradda Boeing 787-8 Dreamliner oo si buuxda u siday shidaal safar dheer oo London ah ay ku qaraxday dab holcaya. Diyaaraddan ayaa markii ay gubatay wax yar kadib markii ay duushay, taasoo sababtay dhimashada dhammaan 242 qof oo saarnaa marka laga reebo Ramesh iyo ugu yaraan 24 qof oo kale oo dhulka ku sugnaa. Ramesh oo ka soo jeeda Britain ayaa sheegay isagoo ku hadlaya sariirta cisbitaalka inuu weli la yaaban yahay sida mucjisada ah ee uga baxay diyaaradda isagoo nool. "Wax walba waxay igu dhacayeen hortayda, xitaa aniga laftaydu ma aaminsani sida aan uga badbaaday," ayuu yidhi isaga oo ku hadlaya afka Hindiya. Wuxuu fadhiyey kursiga 11A.
Sida ay warbaahintu sheegtay, waxaana shilkaasi la socday walaalkiis oo isna saarnaa diyaaradda, sida qoyskiisu ay u sheegeen warbaahinta UK. Daqiiqada gudaheed markii ay kacday, waxaan dareennay, buu yidhi, inay wax xirmayaan. Waxaan gartay in wax dhacay, dabadeedna si lama filaan ah u iftiimay nalalka cagaaran iyo caddaanka ah ee diyaaradda, ayuu yidhi Ramaash. Wuxuu intaa ku daray, markaas kadib diyaaraddu waxay u dhaqaaqday si xawaaro sare, waxaana toos ugu dhacday, buu yidhi, dhismo hoy oo u ahaa shaqaalaha isbitaalka. Wax kasta waxay iga ahaayeen muuqaal toos ah markay diyaaraddu qaraxday. Shilka ayaa abuuray murugo iyo argagax baahsan, iyadoo baaritaan rasmi ah lagu sameynayo sababaha keenay masiibada. Warbaahinta gudaha iyo caalamku waxay u arkaan badbaadada ee Ramaash mid mucjiso ah oo aan si sahla loo rumaysan karin. Dhacdadan ayaa noqonaysa mid ka mid ah shilalka diyaaradeed ee ugu dhimashada badan sanadkan, waxaanay dareen murugo leh ka abuurtay ee gudaha Indiya iyo sidoo kale Britain labadaba. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey warar iyo xoga wixii aanu wakhtigan idiin haynay. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.